Mid kale keenay.
Ani hal qof miyo?
Haye.
Mee qof ah, hal qof le miyo?
Waa tahay.
Dadka dhan hadday adig ku rabaan ayaan dad badan oo ku jecelaa iska jiri karo, wayna jiraanba sida caadiga, laakiin yaa ka muhiimsan dadkaas oo dhan ku jecel? Qofka adi rabtid.
True, yeah.
Adi dooqaa leedahay, qof bini aadanaa tahay, dareenaa leedahay, hal qof oo qalbigaaga qaadaa taasi.
Yeah, somehow it's true, laakiin maalinkaad qofka ka xiisa dhacdo ama jacaylkii iyo keelitaankii xiisi uu qofka kuu haayay uu kaa guuro.
Ee qofaa ka xiisa dhacaayo oo si dhab ah u rabin, heerkaas maba la gaaraya. Ani qof qofkaa guursanaya nolol la wadaaga ma taqaannaa qof aa
No, it happens though. Axmed, Axmed. Samanka hadda jira wiil iyo gabar baa isbaranaya, way isjeclaanayaan, waxooda waxay noqonaysaa wax la yiraahdo obsession. Jacaylka waa ka tageen, xiriirka waa ka tageen, obsession yacni qofkan asagoo yacni ku arag, kula hadlin, ku maqalin, inuu socon karin buu aaminsan yahaba. Laakiin after adiga ilaa 4 bilood ilaa 3 bilood meelahaas, qofka wixii obsessionkii wixii baa ku furan. Kadib markii wixii ka degaan, kabuu ku socda kaama yaqaan. Waa sababta badankeed hadda la isku furfuro.
Anaa ku fahansiinaya marka. Sideedaba waxaa jirto, tusaale ahaan, qof waxaa jiro laba qof waaye, tusaale labadeena camal niyadaas adi diinta dhankaaga serious uu ka yahay oo waxaa ii aragtaa qofkaaga saxda ah tusaale, ani laakiin maku arki. Sheekadaas ma soconaya?
May.
Si kastoo aa u dadaashid adi, si kastoo wax walba u samaysid, ma soconayso. Laakiin haddaa ani ku arko qofteeda saxda ah oo adina ay aragtid oo aan is jeclaano, dareen meesha imaado, kor inuu aadamaana hoos ma tagaa weligiis. Haddaa ani kugu dareemo inaa qofkayga saxda ay tahay oo adigana sidoo kaleeto qofkayga saxdaa tahay ay dhahday, that's it. Oo qalbiina aa u dareemtid, anina qalbiina aa u dareemo, wax kale meesha
Midda meesha taal waxay tahay mataqaan Soomaalida dadka jacaylka ku jiri jiray maxaa la dhihi jiray? Labada qof oo jacaylka dartiis u dhimatay, ninkii naag oo Soomaaliya historygeeda ku jirta.
Way badan yihiin. Qaar badanaa jiraan.
No, yani historyga Soomaaliya gabadhii wiilka ku jira oo jacaylka ah.
Leyli iyo Qays.
Leyli Qays jacayl dartiisa u dhinteen.
May, jecel dadkiisa ku dhimanine, Ilaaha u qoray inay saas ku dhintaan.
No, Ilaahay wuu u qoray, laakiin
Ayaga ma rabin, laakiin saas inay ku dhintaan ma rabin ayaga.
No, wadadii laakiin saarnaayeen waddo jacayl bay ahaayeen labadooda isku qabaan.
Sax waa.
Taa waxay kuu cadeynaysaa xiriir kasta oo bilowma ama samaysma without diinta meesha isu ku jirin oo maaragtay xagga Rabbi dee wixiina isi jirin, qofkaas adiga isma lahaanaysin.
Hal waxaa ku fahansiinaa kale, waa saxan tahay.
Xaaraan relationship aad samaynaysiin in the end.
Aad iyo aad aa u saxan tahay. Waxaa jirta laakiin hal mid fiiri.
Haye.
Dhalinyaraa nahay. Waxaa kusoo marayaan dad xiriiro badan, qofaa isbaranaysiin, waa fahmi weyne, waa ku kala tegaysiin, qofkaa isbaranaysiin, xiriirkaa wadaysiin, xaalad xiriir noqdeyne oo baxaa micnaha. Laakiin nolosha intaa nooshahay waxaa laga yaabaa hal mar inuu kusoo maro qofkaaga saxda ahaa, ku dareemi lahaa, ku fahmi lahaa, kaa farxin lahaa, wax walba kuu noqon lahaa. Hal mar uu kusoo maraa. Qof walba markuu xiriir sameynaayo oo xiriirkan ka halaabayo, mid kale raadinayo, ka halaabayo, wuxuu raadinayaa qofkaas, ma faham?
Okay.
So marka qofkaas oo micnaha dee ani 100% aan ku lahaa haddii oo isoo maro.
Ee dhegeyso marka, dhegeyso marka. One thing aaminsana waxay tahay qof kasta soulmate-kaagu noqon karaa.
Ma aaminsan ani.
Halkaasaa ku kala duwana, sababtoo ah diin ahaan waxaa lagu leeyahay gabadha haddaa ka hesho indhahaagiisa sii raacin, u tag waalidkeeda, guurso. Which means qofkan markaa isbarataan oo isku guri ku nooshihiin oo isku miishadna la maqaan, isku cunto cunaysiin, adi nolosha isla fahmaysiin, qofkaas jacayl baad u qaadaysaan, nolol ahaan baad ula wadaagaysaa, diin baa idin sii wadaysaa. So basically qofkaas it's yours. Laakiin marka hadda dhahdo xiriir jaceylaa sameynaya, qofkana la sheekaysanaya, la sheekaysanaya, la sheekaysanaya, xiriirku waa dhammaaday, mid kalaa keentay meesha, waxaa ku luminaysa mataqaan.
Si fiican, laakiin waxaa ka sheegaa.
Waqtigaagii.
Waxaa ka hortagoyaa lacalla indheheen waa isqabteen.
Intaa raadinaysid qofka, waqtiga waa kaa tagay.
Fahme, fiiri, faham, ani adi waa kaa helay, adina waa iga heshay, waa isguursanay. Waxyaaba ani aa ku qanacsanayna kugu arkay. Intaas ani ma isgeliyey mise ani ma isgelinin?
Qofka ma bedeli.
Haddaa igu xumaatidne, lacalla adi quruxdaada iyo dhalaalkaaga kugu qaataybo.
Haddii fiir marka, hadduu Ilaahay ogyahay, fiiriya, Ilaahay adduunka dhan asagaa samaysta, dadkan dhan asaga abuurta maho.
Sax.
Haddii uu qofkan adiga uusan kuu wanaagsanayn, Ilaahayba kumuusa dhaheen qofkan markaa aragto indhahaagiisa sii raacin.
No, meeqaa isna isguursato kala tagto, isdabeecad fahmi weyso, muhiimad.
Diin ahaan iskuma guursaninaya faaraxo.
Muhiimad waxaa mataqaanaa koo.
Waay aragti jirkaygaa fiirisa, quruxdeedaa eegta, waxaa dhahda qofta shidanta kuu soo baxee.
Way kugu soo baxee oo laakiin fiiri, muuqaal ahaan ee waay.
Aahe.
Way kugu soo baxee oo qalbiyanna muhiim waay. Haddaa qalbiyan igu soo bixi weyso, muuqaalkaa wax ma ii taraa waay macnaheedu.
Maya, hadda adi nin diintii ku dhaqmaya tahay oo aa i guursatid, diin la iskugu imaanayna ani adi.
Haddaa laakiin kaa heli waayeen waxyaabaha ani aan qof ku dooran lahaa, haddaa kaa dhex arki waayeen.
Ee shaydaana aheed awalba.
No.
Shaydaana.
Fiiri.
Maya, fiiri, waxaan ku leeyahay kaliya waxay tahay ma jiro qof aa dhahaysid oo qofkii la igu talagalay weli ma helin, my right person weli ma helin, yacni ma jirto waxaas.
Su'aal aad
Qofkan haddaa aragto indhahaaga ay ku dhacaan, aad ka hesho, waaridkiis u tago, qofkan dooro, guurso. Reerkaas markuu dhismaayo diin ahaan kula dhismo. Qofkan Isku weel baa cunto ku cunaysiin, waa isla seexanaysiin, diin ahaan baa isla wadaagsiin, guriba ku nooshiin, of course jacaylku imaanayaa.
Adaa su'aal.
Hadda tusaale waxaa usoo qaadataa dadka guriga kugula nool.
Okay, adi saas ma Adi saas ma dhaho sidoo hadhe.
Ah.
Adi hadda hadduu wiil kaa helo oo indhihiina is qabtaan oo familkaa kaa soo doonto, maraaci leed?
Waa raaci lahaa.
Haddaa Meeqa?
Because waxa ogahay ugu dambeyn inuu qofkan
Okay, waa maqlowsiin guys, mo waa raaci leed mo?
Waa raaci lahaa, baaraco.
Waxaa la dhahay barasho horteeda ha inicin. Maanta haddaa ani ku barto, dabeecadahaaga barto.
Ma ogta horta meherka inuusan dhacayn ama uu hirgelayn anoona xaggayga laga aqbalin? So basically waan ku arki lahaa qofkaa tahay. Haddaad tahay dooqayga ama qof aan guursan karo, waa yeelaya, waxaan dhihi lahaa haye, meherka ha dhaco.
Ha ku fahansiiyeenoo wax. Maanta ani xiriirka sidiis wax loo sameeyo waxaa waaye isbarasho. Ani waa Fiiri, intaa noqonin xaaskeyga waa inaa bartaa maxaa ka xanaaqay, maxaa dhibsanaya.
Barashadii anagu inala tagtay. You don't need inaa waxaa baratid.
Khasab waaye because of hadhow adi farxadaada ka shaqeynaya.
Marka ay guursa, fiirihe Axmed, Axmed, ma rabo inaan hadalka dheereeno. Sababta aa mataqaanaa markaa xanaaqo, markaa faraxsanta, hadda adaa barato, hadhowda markaa isguursano gurkaa wuxuu noqonayaa boring.
Waay.
Sababta u noqonaya aan kuu sheega marka.
Dagaalaa rabtaa miyaa?
May, ani adi hadda isbaranay already, cashiraad iga qoranaysaa. Markaa isguursano waxaa arkaysaa waxyaabahan ka xanaaqo. Waxaa leedahay, okay, waxaas ka xanaaqdaa. Yacni attentionkaaga waxaa gelinaysaa qofkaaga muxuu ka xanaaqaya, muxuu dhibsanaya, muxuu yeelaya.
Waa kaa ilaalinaa.
Ama sidii oo kale intii oo kalea sameynaya. Laakiin hadda kuusii sheego, hadhowd marka ay guursato waxaa leedahay, okay, xaaskayga caanaha waxay ku tahay allergic, uma soo gadayo.
Ani maxaa rabaa?
Interesting ma laha.
Fiiri, anaa wax ku fahansiinaya. Wixii dagaal iyo iska qabsi gooni waaye. Ani laakiin haddaan rabo, ka waran, mar walbo aa isla noolnahay, nolosha aa wadaageyno, inaa fiir horta aa ku dhameeyo, inaa ku farxad geliyo, mar walba aa faraxsanaatid. Ma rabtid farxad mar walbo?
Nolosha farxad keligeed ma aha.
Adi dagaalaa rabtaa, alaabtii naagti kaa camalaataa adi.
Ninkay haddaana isdagaal sug, haddaan isdagaalin, feer dagaal dhac muf bish cabaar kadibna la dhahin xaaji adduunka ku jecla, maba guursan qofkayga. Listen, hal waxaa kaloo kuusii sheegaa. Cambuulada adduunka ugu jecla, cambuula soo taqaan?
Ana xataa waa jecla.
Laakiin markaa shukaansi ku jiro oo qofku ila hadlayo, qofkayga ama qofka xiriir kala dhexeeyo, uu i weydiiyo cuntooyinka maxaad ugu jeceshahay, cambuulo ma dhahayo. Oo maxaa ugu jeceshahay? Baasto. Oh no, baasto ma jecla, actually bariis baan jeclahay, because I don't want him to see that side of me, cambuulo inaan cuno. You know what I mean?
Adi marka soo marka you are faking, micnaha fake samaynaysaa.
Yani waxaan ka wada waxay tahay qof kastoo xiriir ku jira wixiisa badankood waa fake. Yani qof totally banaanka yaala ma jiro. Oo da'daada iyo Yeah.
Sababta marka oo wax hadda kusoo dhacay. Hadda waxaa kusoo dhacay waddada saxda. Sababta oo guurka laba qof oo inay isguursato 2 bil 3 bil kadib kala yaacooyin aa ujeed waxaa waaye fake weji.
Exactly. Shalay waxaan kuu sheegay inaan cambuulo nibcahay.
Waxaan kuu sheegay inaan caanaha ku wiswiso, lacagta inaan xajin yar ku qabo. Marka ay guursatay wax aragtay wixii wax ka daran anoo sameynayo. You think Beenaa igu baratay.
Okay, adoo awoodid marka. Sax waay, adoo awoodid marka runta inaa ii sheegtid oo wax walbo runta aa iga sheegtid, ama waa kugu qaadana ama waa kaaga tagaa maano. Laakiin beri markaa is guursano, surprise bay igu noqonayso adoo runta.
May, hadda fiir marka, beenaa fiir, beenaa igu soo xirgelinaya, beenaa kugu soo xirgelinaya, cause xiriirka iska socda, long time ka socda baa been ku dhisanba.
No.
Maxaa isku sheegayna? No, reality check, reality check, dib u laabo. Maxaa isku sheegaysan adi qofkan maanta 24 hours marka hadlaysan kaysa xaaji ma ogtaa soo soo soo.
Waxaa isku sheegaya mataqaana.
Sheekadii aa dhamaatay, waxaa leedahay hadda ka hor anoo cambuulo cunaayo dhagax dhunta iyo istaagay. Hooyo ma ilooba habartay. Waa soo socdaa, waa karinaa cambuulada. Cambuulada niyadda iga jirta. Abuuraa la iga sugaya inaan kariyo baaro.
Haye, afurkaaga soo karso, soo afurno, soo laab insha Allah.
Laakiin reality check dib ugu laabo.
Realityga ma ahan in been laisku sheego, taas aamin adi.
No, xiriir kastoo jira ama socda, labada qof midbaa been sheegaya xiriirkaas uu waqtiga lagu soconayo.
No.
2 hours, 3 hours isla hadlaynaa, sidekaaga ama sidekayga been baa ka jirta.
No, ani
Laakiin markaa isguursano, sig markaa isguursatid oo reer aan wada noqono, meesha maxaa imaanayo? Reality iyo runtii.
Ani haddaa fiiri.
Cambuulaha karsanaa, waa cunacle, cambuula baa cuntaa, ma jeceshaha? Okay.
Ayaane fiiri, ani haddaa marka hadda xiriir aan bilaawayna, lacalla haddaa kugu dhaho run aas kugu imaano, ani been makuu sheegayay, wax walbo noloshaada dhabka ah ila wadaaga si beritoole ee surprise igu noqonin. Been ma ii sheegay?
Fiirihe, marka xiriiraa naga dhexeeyo, maalintii ama wiigii waxa isoo wacday hal mar.
No.
Sughe adi, ama waa isoo wacday, waxaa rabaa waqti aan kugula sii sheekaysto, hours, 2 hours, 3 hours, something inaan kula hadlaa rabaa. Meesha maxaa keenaya mataqaanaa adi? Sheeko beenaa keenaya si uu hourskaas aa codkaaga u maqlayo, kayga u maqlayso, sheekadan isugu socda nin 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 nin.
Hadhow marka beenta ay ii sheegtay rumi haddaa u arko waa kaa taga aniga. Maa run ii sheegtay before?
Fiirihe marka, laakiin marka xaaskaaga ahay, I don't have to inaan been kuu sheego. Realityga isugu imaanoonaa.
Sax waay, realitygaaga fiiriya, lacala ani runtaa kugula dhaqmo tusaale, okay? Wax walbo runtaa kaaga sheegay, xaaladeeda, qof noocay ahay, dhaqamadeeda, dabeecadeeda dhan waa kuu sheegay.
Haye.
Okay? Waa igu qaadatay, waa isguursanay. Hadhow dhaqamadaas igu aragtay, surprise ma kugu noqonaa?
Dhaqmada ii sheegtay.
Wax walbo ani aa ahay, wejigeyga dhabtaa kugula dhaqmay.
Boringaa noqonaysaa markaas.
Boori ma noqonayo.
Waa noqonaya, waxaa leeyahay ninkan maxaa ka qaldan? Adoo hal wax baa laga yaabaa in iga dhegtaba.
Adi dagaalayaa tahay, no, runta sheeg, no.
Dagaal waa jeclaa caadi odaga inaan la dagaalo diyaare. No, laakiin seriously, waqtiga qof haddaa isaga luminaysid, iska guurso, because ma jiro wax la dhaho right wrong, waxaas ma jiraan.
Fiiri.
Maskiya.
Ani hadda markaa qof guursanaysid, dhaqamo iyo waxyaaba aa ka fiiris ma jiro, wax aa nin ku doorid ma jiro.
Way jiraan, laakiin qofkan
Waxyaaba aa necebtaa ma jiro, qof waxaas leh aa u dhawaan lahayn, haa mise may?
Ah.
Okay, wixiyaaba ani leeyahaybo, waa isbaranay, waa ku guursaday, wixiina waa igu aragtay, maxaa sameynaya?
Waa kugu samra.
Ah,
Aakhira kugu taga, janna kugu taga, jannaan kugu taga.
Abarteeda ka tahay. Haddii fiiri, guurka sidiisa samir uu ku dhisan yahay, sax waa.
Samir ku dhisan yahay, exactly.
Adi aa qof ku qaadan laheena igu aragtay, surprise oo kugu noqonaa. Laakiin before haddaad iska soo hubin laheed oo waxyaabahaas aa iga fiirin laheed, ma kugu dhici laheed?
Oo maya, ani meesha ka hadlayo maad i fahmin. Yacni waxaa lagu yiri qofkan markaad aragto oo aad ka hesho, reerkeeda ka doono, which means timekan aa qofkan ku bixinayso aad leedahay waxaan raadinayaa qofkayga rightska ahaa ama runta ahaa oo laigu talagalay baan raadinayaa. It means adiga unbaa waqtiga iska luminaya. Ma jiro wax la dhaho qofkayga weeye qofkan, qofkana maa qofkayga, ma jirto. Qofkan qofkaaga waxaa ka dhigan kartaa maalinkaa guursato.
Okay, haddaa guursaninne?
Haddaada guursanay time dhexda.